Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Mar kale ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Ceel Hareeri. Maalintii labaad ee ciidda ah waxaa ka socda dagaalo qaraar ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhinacaya kooxdii nabadiidka. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagaya xogtii ugu dambeysay saak iyo sidoo kale ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo si wada jira isugu fidiyey goobihii shalay nabadiidku ay dagaalka kula galeen ciidanka deegaanka. In ka badan 45 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira oo duqeymo iyo dagaalka tooska lagu dilay laguna guuleystay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogtii ugu dambeysay, muuqaalada laga diiwaan geliyey iyo tirada rasmiga ah ee laga helay kooxda nabadiidka, dagaalka dhulka ah, duqeymaha cirka ah oo si wadajira ciidanku ay u fulinayaan. Kooxda Shabaab oo madaxdii ugu xooganeed kuwa dagaalkan ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudda ay wadaagaan, khilaaf xooggan oo arrintaas ku saabsan oo ka dhex qarxay horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya marka laga soo tago furunta Ceel Hareeri, ma jirto furun kale oo maanta furan oo nabadiidka dagaal lagula galay. Sababtu maxay tahay? Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay gacmaha ka laabatay guud ahaan dagaalka? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, waa 7da bisha Juun. Ciid wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkeen. Saad la socotaan akhyaaray, shalay halkii looga dareeray masaajidada lagu dukanayay salaada ciidda, ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya waxay ay salaada ku dukadeen baaruudda afkeeda iyagoo ku dagaalamaya qoryaha, waxaana ay xabad xooggan la galeen ama dagaal xooggan la galeen kooxda argagixisada. Dagaalkan oo ahaa mid markii horeba socday laakiin xoogeystay shalay oo ciidanku ay isku fidiyeen deegaanadii markii horeba ee la isku horfadhiyey ee Ceel Hareeri. Nabadiidka waxaa lagu yaqaanaa dhaqankooda ama maalmihii dambe ay bilaabeen deegaanka markii ay weerar ku qaadaan kooxda weerarka qaada mooyaane, waxaa jirta koox daba socota oo wata badiilada dhulka lagu qodo iyo sidoo kale yacni biraha loo adeegsado godadka. Waxay qodayaan godad, maleeshiyaadkaas qaybta hore ka dagaalamaysa, qaybta dambe marka la soo jebiyana godadkaas ayay gelayaan. Halkaas ayaana noqonaysa meesha laga yacni leesku sida badan lagu baaba'o guud ahaanba. Dadka dagaalka hogaaminaya waxay u sheegeen Suldaanka TV godadku inay yihiin sida warbixinta ku xusan aba xogaha aan helayno ay tilmaamayaanba ee kuwa aan laga saari karin maleeshiyaadka oo ilaa 2 mitir hoos u qodan. Sidaasi daraaddeed ciidanka aysan degdeg ugu suurageli karin in si degdega looga saaro kooxda nabadiidka godadkaas. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in dagaalku daba dheeraado oo xilligii loogu talagalay aba loo qorsheeyay xilli ka badan oo qaato, siday muujinayaan xogtii ugu dambaysay iyo sidoo kale wararka aynu helayno saaka. Goobihii shalay xabaddu ay ka bilaabatay ayaa saaka weli waxaa labada dhinac uga sugan kooxda nabadiidka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, in ka badan 45 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa dagaalkan looga dilay kooxda nabadiidka. Dagaalka ayaana dhulka kaliya aan ahayn oo duqeymo cirka ayaa daba socday oo dhacay, sida ay sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya. In ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgalkan sida gaarka loo qorsheeyay ee ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka sirdoonka nabad sugidda ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee taageera dagaalka nabadiidka. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday goob nabadiidku ay doonayeen inay ka gurmadaan oo aan ka fogeyn Ceel Hareeri, kuna qarinayeen sida badan baabuur qaraxyo ah, iyadoo sidoo kale lagu burburiyo gaadiid ay saarnaayeen maleeshiyaad, sida ay shaacisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay waxaa la dilay howlgalkaana lagu dilay nin lagu magacaabo Abu Anas oo shabaabka ugu yeeri jireen horjoogaha gaadiidka jabhada, iyo Maxamed Xerow, waa Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjooge kooxeed ka tirsanaa kooxdan, waana labada horjooge ugu waaweyn maleeshiyaadkan la dilay ee dhowr iyo afartanka. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus la gaarsiiyey Nuur Cabdi Rooble Nuun Nuule oo ahaa horjoogaha maleeshiyaadka khawaariijta u qaabilsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, Iyo horjooga Jaylaani oo hadda ahaa horjoogaha ugu sarreeya jabhadaha ee nabadiidka argagixisada. Horjoogayaashan ayaa qaar lagu dilay howlgalkan, qaarna dhaawac culus lagu gaarsiiyey, waxaana la rumaysan yahay in ay ahaayeen maskaxdii ka dambaysay abaabulka weerarkan naflacaaliga ah ee argagixisada ay ka wadaan gobolka Hiiraan ama gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo heer sare ah ama si heer sare loo qorsheeyey, ayna kaalin weyn ka qaadatay hay'adda NISA oo si weyn u naafaysay shirqooladii ay damacsanaayeen ee inay shacabka Soomaaliyeed u dhigaan. Khasaaraha shabaabka soo gaaray ayaa la filaya inuu intaasi ka sii badan yahay, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya sheegtay inay si dhow ula socoto qiimeynta natiijada howlgalkan, waxaana dib loo markaasi laga soo gudbi doonaa ayaa lagu yidhi wixii ku soo kordha tirada rasmiga. Dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xaqiijisay inay laba jibaari doonto duqeymaha cirka ah iyo sidoo kale dagaalka dhulka. Horjoogayaashan qaarkood waxay ku baxeen gacanta ciidanka deegaanka sida ay tebiyeen saraakiisha dagaalka hogaaminaya, sida ninka lagu magacaabo ee Abu Anas, sida warbixintu sheegayso, oo xaaska uu qabay ay la saarneed gaariga dagaalka uu qabsaday, sida warbixintu sheegayso. Xaaskiisana dhaawac ayaa soo gaaray, isagana waa uu dhintay sidaan xogta ku hayno, waxaana laga soo xigtay qoyska xaaskiisa oo u sheegay yacni eheladooda in Abu Anas uu baktiyey, xaaskiisina ay dhaawac tahay. Sidaasi daraaddeed yacni xogtaas inay tahay mid sakuura ayay tabiyeen qoyska ehelada horjoogahaas xaaskii uu qabay ay ka soo jeedeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan oo iyaguna muujinaya inay jiraan isku dayo iyo diyaargarow ee xooggan. Taas ayaana fududay karta marka dhinaca kale la qiimeeyo isku dayo iyo sidoo kale abaabul. Waxaa sidoo kale xoogeystay dhowr ajende oo suurtagal ka dhigaya in mar kale dagaalku uu sii xoogaysan karo marka la qiimeeyo natiijada dhabta ah ee ka socota Ceel Hareeri. Goordhow waxaan eegi doonaa warbixinno kaloo muuqaal oo ku saabsan arrintaas, balse marka hore aynu eegno kooxda nabadiidka. Waxaa laleeyahay jabkii ugu xoogganaa ayaa ka soo gaaray dagaalkan ay la galeen ciidanka deegaanka. Horjoogayaashii ugu badnaa ayay ku waayeen sida warbixintu ay tabinayso. Waxaa jira khilaaf xooggan oo iyaga dhexdooda ah oo lagu sheegay yacni natiijada dagaalka ay ka gaareen, hadafkii laga lahaa iyo sidii loo qorsheeyay inaysan yacni u dhicin. Sidaasi daraaddeed jabka ka soo gaaray iyo khasaaraha intuu gaarsiisan yahay uu yahay mid marka dhinaca kale loo qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inaysan cagaha dhulka ku hay karin intaan ka badan. Warar hoose waxay sheegayaan in xubnaha ugu sarreeya kooxda khawaarijta nabadiidka khilaaf xooggan uu ka dhex curtay, kaasoo ku saabsan guuldarrooyinka isxigxigay ee dagaalkan ka soo gaaray iyo inaan la gaarin natiijadii iyo hadafkii laga lahaa, ujeedka oo ahaa in la isku furo jidadka xiran sida Ceel Hareeri inay xoog ku galaan. Taas beddelkeeda waxay la kulmeen guuldarrooyin iyo jab, waxay sidoo kale la kulmeen duqeymo iyo dagaal dhulka ah, waxaana ay suurto gelisay xubnihii dagaalkaasi loo xil saaray inay hogaamiyaan in qaarkoodna xabsiga la dhigo, qaarkoodna dagaalkay ku dhintaan, qaarkoodna ay khilaafeen xubnihii kale ee ugu sarreeyay markii horeba soo diraba. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay inaysan u adkaysan karin xilligaa wixii ka dambeeya dagaalada xooggan iyo sidoo kale natiijooyinka isxigxiga oo aysan ku farxin oo ka soo gaaraya furmaha dagaalka. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya dhaliilo xooggan ayaa dul hoganaya marka laga soo tago furunta Ceel Hareeri oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan kala qaybisa, aba Aadan Yabaal iyo Moqokori u dhaxaysa, ma jirto furun kale oo maanta lagu furay nabadiidka. Taasi waxay ka dhigan tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, kuwii macawisleyda ee kale iyo sidoo kale mas'uuliyiintii dowladda loogu talagalay inay furmaha dagaalka ku hogaamiyaan in yacni ay wax badan ka duween sidii laga filayay, hoosna uga dhaceen. Taasina waxay ka dhigan tahay nabadiidku inay helaan abaabul ka xoogan kii hore, dib inay u howlgeliyaan maleeshiyaadkooda, gurmadyo xoogan inay diraan, webiga inay meelo kala duwan ka jaraan oo ay ka gooyaan, saaraan buundooyin ay ka gudbiyaan ciidanka. Taas marka laga soo tago furunta Ceel Hareeri ee ciidanka deegaanka iyo deegaano kale oo isla gobolka Hiiraan ka tirsan, gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan Xawaadley ilaa bariga Shabeellada Dhexe ilaa koonfurta iyo waqooyigaba Waxaa muuqanaya inaysan jirin furun dagaal oo lagu furay. Dhinaca Galmudugna waa sidaasoo kale, dhinaca Koonfur Galbeedna waa meesha gurmadka ugu xooggan oo ka imaanaya. Sababahaas waxaa loo nisbeeyey in lagu mashquulay arrimo ka duwan dagaalkii loo helanaa ee dadka Soomaaliyeed inay cadowga isaga dul qaadaan qorshuhu uu ahaa ama ballanku uu ahayba. Sidaasi daraaddeed natiijada arrintaas ka imaan doonta ayaan la ogeyn. Hoggaankii Soomaaliyana waxay ku soo urureen mikrofoonka inay warbaahinta kala hadlaan una muujiyaan kaliya inay taageerayaan hadba meeshii dagaal uu ka dhaco aysan abaabulin dowladda dhexe Soomaaliya. Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuu faahfaahin ka bixiyey sida wax u dhaceen duqeymaha la fuliyey iyo dagaalka tooskaaba.
In ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Laa ilaaha ila allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 6da Juun 2025, 10ka Dilxaja oo Jimco ah, aan ku soo jeedinaynaa war-saxaafadeed la xiriira howlgal qorshaysan oo kooxaha argagixisada lala beegsaday. Howlgalkan ayaa waxaa in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dhaca. Maalmahan oo dhanna dagaallo xooggani ay mujaahidiinta macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta halkaasi uu ka socday. Howlgalkaasi oo ka mid ahaa mid bartilmaameed ah oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooge Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay Abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Ma jirto cid cadaaladda ka fakan karta. Dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha khawaarijta ah meel ay uga dhuuman karaanna ma jiri karto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in madaxda khawaarijta ee gadaal ku gabanaya in ay meeshooda ugu tegayso, kooxaha maleeshiyaadka ah oo dabka ay ku shidaanna ay khasaare xooggan la kulmi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an in si buuxda loo ciribtiro kooxahaas khawaarijta, kuwaasoo halis ku ah qarannimada, diinta Islaamka ee suuban iyo xasiloonida guud ee dalka. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Muuqaalkaas aad daawateen, daawadayaal, waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey ee dagaalkaas iyo duqeymahaas lagu dilay aba lagu naafiyey kooxda nabadiidka, kaasoo hadda sida xoogan ka socda gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe xuduudda ay wadaagaan. Wahga wararkii ugu dambeeyay hadda, isgaarsiintu way ka maqan tahay aagga lagu dagaalamayo, oo sida badan telefoon toosa laguma heli karo saraakiisha dagaalka hogaaminaya, laakiin ciidanku way isla xiriiri karaan oo waxay haystaan gacanka la iskula xiriiro. Sidaasi daraaddeed dhinaca Aadan Yabaal oo isgaarsiintiidu halkaasi ay ka shaqayso way ka jareen uun, maadaama nabadiidku ay gacanta ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaas wixii ku soo kordhaa khiyaaray waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Halkani waa Suldaanka TV. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. U soo duceey ummadda Soomaaliyeed. Dabcan lagu jiro maalintii labaad ee Ciidul Carafa ama Ciidul Adxa, sidaasi daraaddeed inuu Ilaahay ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo sidoo kale dhagarqabayaasha dhiigmiiratada ah ee doonaya daadinta dhiigga inayba yacni ku ruux dheereeyaan, maadaama haddaysan dhiig daadin argagixisadu sida badan aysan u suurageli karin inay ummadda Soomaaliya kusii dhex nooladaan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.